Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada channelka meel kasta joogtiin. Haddaad nagu cusub tahay, please subscribe, share, like, comment. Haddaa horena joogtiin, like and share and comment. Waxaan leeyahay asxaab badan baa nagu soo biirtay, soo dhawaada, soo dhawaada waan idin leeyahay. Kuwii hore joogay idinkana soo dhawaada, insha Allah bismillaahi kariim. Maanta waxaan noo hayaa qado. Qadadaas aan ka sameynay lamb ama sheep. Marka qadada isaan isku sameynay iyo waxaan isku dardarnay, insha Allah nala daawada hadduu Ilaahay yidhaahdo. Daawasho wacan, insha Allah bismillahi kariim. Asxaabay, marka hore waxaan sameynaynaa miiskaan diyaarsanaynaa, miiskaan qadada ku diyaarin lahayn. Waan soo diyaariyey intii kale saxamadii. Kan baan idin tusayaa, insha Allah bismillahi kariim, saan usoo saarayo saxankaasi. Labaas ka hooseeya kanba waa decoration, miiskaa la iska xijiyaa. Saxankaasna waa saxankii bariiska lagu cuni lahaa, ka ku xigana waa kii saladka lagu cuni lahaa. Koobkaasna waa koobka lagu cabaayo cabitaanka, kaasna biyaha cad baa lagu cabaa. Marka insha Allah maanta waxaan jeclaystay inaan tuso sidaan u saarsaaray koobka. Badanaa waan isagoo diyaariyaa. Mindidaas mindida lagu goosan lahaa hilibka lambka. Taas dhankaas dhanka midigtaa la dhigaa, afkeeda xaggaasa loo soo jeediyaa. Qaadadaasna, firkatadaasna waa firkatada lagu cuni lahaa saladka. Qaadadana waa qaadada lagu cuni lahaa bariiska, insha Allah bismillahi kariim. Saas u sabgaray miiska maradiisa aan u saaray. Halkan waxaa haystaa napkin ama marada lagu tirtirto afka, iyadoo mara ah, iyadoo xaashin waa isticmaali kartaa. Iyadoo mara hadda haystaa miiska ayaan saartay. Insha Allah miiska intaas noogu diyaar yahay. Insha Allah waxaan sameynaynaa qadadani ayaan bilaabanaynaa. Miiska waa noo diyaar, isagoo diyaar ayaan qadadani si diyaarsanaynaa. Marka insha Allah bismillahi kariim. Asxaabay, haddana waxaan diyaarsanaynaa oo aan samaysanaynaa lambkeenii ama hilibkeenii. Hilibkaas meesha noogu saaray si uu goosan yahay. Waxaan ku daraynaa cusbo iyo filfil keliya, wax kale ku dari maayo. Saliidda saas aan ugu shiilayaa dabka, labada dhinacna cusbada iyo filfishan waan ka buuxinayaa, waan ku darayaa, because maadaama hilibku waxaa yara culus yahay, waxaan sameynayaa labada dhinacba cusbada iyo waxaan ku darayaa filfishiiba, insha Allah. Filfisha waxaan ku isticmaalayaa bahasha loogu talagalay, because ma rabo in cusbada iyo filfisha aada ugu daadato. Marka bahal yar oo ku qiyaasayo baan soo qaatay si ayna iga daadin, cusbada fara badan aan ugu darin. Hadda waxaan sameynayaa, dabka waxaan saartay digsigii. Digsigii waxaan ku shubay saliid yar oo liiliifa ah. Waxaan ku darsanayaa butter. Butterka wuxuu ka dhigayaa, wuu shiilayaa, wuu macaaneynayaa. Haddaan ku darayaa, markuu yaro diiro, insha Allah isku darayaa. Markaa hadda hilibkii baan saarayaa oo saliiddii oo aada u kululaanin oo dhexdhexaad ah oo fiican ayaan hadda dabka saaray, saliiddii ayaan ku saaray hilibkii. Marka hilibka cabaar baa lagu karinaya, ilaa 3 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo ayuu dhinacii baa bislaanayaa labada dhinacba. Annaga waxaan u sameynay well done, macnaha aad hilibka isagoo aad baa loo bisleeyey, isagoo ceyrin lagama qaadin. Marka dadka qaar isagoo cas bay jecel yihiin, xoogaa yar yar cas cas. Marka anigu ma jecli, waxaan ka dhigay isagoo well done oo ama waxaysan wakaa, insha Allah bismillahi kariim.
Haddana dhinaca kale u rogay oo aan u rogay oo ugu bislaanayaa, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan ku tusanayaa toon waxoogaa la kala jebiyey. Waxay ka dhigaysaa macaan hilibka, waxay u sameynaysaa dhadhan u sameynaysaa. Subaga iyo toonta iyo markii laisku shiilo iyo saliidda, wuxuu kusoo baxayaa dhadhan yaro macaan ayuu yeelanayaa. Saliidda iyo subagana aada uguma badin, laakiin waa in qiyaas uu ku samaysman karo, insha Allah bismillahi kariim. Hadda waa noo soo dhammaan rabaa, waa rogayaa, waa soo garanaya inuu bislaaday. Wuu bislaaday, waa diyaar. Hilibkeeni saasuu noogu soo baxay. Halkaasaan soo saaranay, miiskii baan keensanay, saasuu noogu soo baxay hilibkeena. Waxaan ku cunaynaa maanta bariis iyo salad iyo cabitaan iyo qarqaray iyo waxaas la iskaga cunaya, insha Allah bismillahi kariim. Please daawasho wacan. Waa mahadsantihiin saa u daawataan showgeena iyo maxaa yirahdaye sidaa noola socotaan, waa mahadsantihiin, jasaakallah khayr. Xilli walba ina daawataan waa ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay please subscribe, share, like, comment haddaa nagu cusub tahay. Haddaa hore nala joogjiteen, like and share. And thank you saa u daawataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.